Xuseen Daahir Mustafa Balasa oo maantaan bal falanqayn doono bal dhagaxan iyo bal dunidu hadda say isku bedeshay, walow lagu sii socdo dhammaadka dunida, laakiin uu Ilaahay ogiyey goorta dunidani ay soo afjarmayso, laakiin aynu calaamado yaryaraayo dhan wada aragnay. Sidoo kale inagu dad muslimana nahay, aynu aaminsannahay dhimashada, sidoo kale aynu aaminsannahay qadarka Ilaahay iyo in wax kastaaba ay ku dhacayaan amarka Ilaahay. Bal haddaba Mustafow, waan ku soo dhaweynaynaa daawadayaasha. Bal magacaaga oo saddexan iyo waxaaga wada sheeg, maadaama magacaagaan usii sheegay, haddana aduu bal isku sii sheeg.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan ugu dhawahay barnaamijkan. Aad baan kuu salaamaya, Nimco. Magacaygu waa Mustafa Xuseen Miskiin, Miskiin, Miskiin Muumin Daacad Roob, magacayga caliga dad.
Miskiinkaad ku magac dheertay.
Miskiinka ku magac dheer. Waa Mustafa Xuseen Daahir Cali. Haddii barnaamijkan arrimaha dunida lagaga hadlayo, horta weligay kama hadla barnaamijkan arrimaha dunida. Maanta waa maalintii ugu horreysay.
Kolley waxaad ku jirtaa dadka indheer garadka, jilaa baa tahay, abwaan baa tahay, dadka miidiyaha ee sida fiican uga caanaa tahay, ee la daawado, bulshada ku xidhan tahay. Kolley waxay yidhi dhagaxan hadduu soo dhaco, tiknolojiyadda adduunku way soo afjarmaysaa. Walow la yidhi akhri zamaanka marka la gaaro waxa ugu dambeysa markaasi wax biro oo shaqeynaya tiknolojiyadii adduunku yar uu samaystay adduunku wax shaqeynaya kama jiraan. Haatana dadku ay ka shaqi qabaan inuu joogsado tiknolojiyadii iyo ilbaxnimadii adduunku ay markaasi du dhagaxaasi soo dhacay, Ilaahay nooma keene, ay soo afjarmato. Bal adu maxaad ka leedahay?
Horta marka hore waxaan doonaynaa inaan barnaamijka marka hore tan dhowr in laba dhinac horta marka hore iska taagno. Aniga fikradeydii, aragti ahaantayda, horta wax samada ku maqanay ama wax Ilaahay hayaa falaqaynteeda iyo ka cabsideeda iyo ka sheekaynteedu, horta anu waxaan u arkaa inay iskaba faduuli tahay. Marka hore inay iskaba faduuli tahay. Waxaan xadiiska ama kitaabka Qur-aanka inoo sheegina, muslim ahaan inaynu horta marka hore niyadeysano oo aynu ka baqano ama aynu isku maaweynina, horta waa iska iyana mar labaad waa faduuli. Haddaba hase yeeshee waxaan marka la eegayo waxaan cilmi sayniska daawada ka sheekeeya, horta waxyaaba badan bay soo gudbiyeen oo been noqday, waxyaaba badan baa soo noqdo been noqday, waxyaaba badan bay soo gudbiyeen. Xataa anu maalin waxaan la sheegayay ama historyga badan ku haynaa in la oran jiray adduunyada 2030 ma dhaafayso. Maanta 2020 bay adduunyada taaganta, 1030 ma dhaafayso.
Horta Ilaahay baa goortu Ilaahay markaasi qiyaamo dhacayo oo nabigeeniiba looma sheegay calayhi salaatu salaam. Taasu Ilaahay xaggiisa ku xidhan tahay.
Haddaba haddii aynu matalan markaan haddaba eegno, usoo noqono tan kale, xadiis ama axaadiistu waxay noo sheegeen.
Waa run, Ilaahay baa inoo sheego, aayad baa soo degtay. Markaas odhanaysa yasaluunaka cani saacati ayaamin mursaaha, saacadda qiyaame Ilaahay bay ku xidhantay iyo goortay dhacayso.
Taasoo laakiin waxyaabaha kasoo horreyn doona caadi baa horta lainoogu sheegay. Waxaa lainoo sheegay in 10 calaamadoodu waaweyn kasoo horeeyaan, uu ka mid yahay uu mahdigu ka mid yahay, uu ka mid yahay Yaajuuj Maajuuj, oo ay ka mid tahay daabadu, oo ay ka mid tahay tuqaanka wixii la oran jiray, ay ka mid tahay cadceeddu xalkan kasoo baxda, inay ka mid tahay dhulgooyo. Haddaba mushkiladda la isku sheegaya waxa weeyaan calaamadaha qiyaamaha ku jira dhulgooyo jasiiratul Carab ka dhici doona oo magaalooyin dhan si joogan badda hoos mari doonaan, waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Marka haddii jira imika maqaalada ama caalamku ay siyaasadda caalamka qoraysaa waxa weeye oo dhulgooyadii ka mid ayaa malaa soo
Horta haddaynu inagu muslim beena, Qur-aankaa bay inoo sheegaya, weylilmudafifiin baabay inoo sheegaysaa ee arlada siduu Ilaahay ka dhigayo iyo macnaheeduba ay ku jiraan. Marka dadkii Qur-aanka garanaya inay ku noqdaan oo ay Qur-aanka akhristaan oo ay Qur-aanka macneeyaan. Why? Because Ilaahay wuxuu inoogu sheegay 30 jista Qur-aanka ayuu wax walba inagala hadlay, wixii dhici doonay, waxa soo socda iyo markaasi wixii inoogu talagalayba. Marka inay dadku kutubkooda bal ku noqdaan oo ay 30 jis macneeyaan oo ay wax walba halkaa ka arkaan, balse aanay isku xidhin waxa inan yaroo gaal sheegay oo lamid ah oo ah inuu Ilaahay arrimihiisa farageliyeyba.
Markaa waa sax, waa run, taas way jirtaa, Nimco, laakiin waxa weeye marka laga hadlayo dunida gaal baa imika hogaamiya. Waxaad og tahay xanuun baa imika yimi dunida imika halakeeyey, waa wax yar oo marka microscope lagu eego aan ishu qabanayn, dunidii dhamayd waa qabo kaga sii. Waxaad isweydiisaa inankii Trump laga fadhi waayey, waxaad isweydiisaa inankii Ruushka haysta Putin laga fadhi waayey halku maray, Chinihii lahaa koomka wax iga sarreeya ma jiraan xaguu ku dambeeyey, mee xadaaradii lahayd Ingiriis iyo dunida annaga maskaxda dunidaanu nahay aawe, Faransiis mee, war quwadihii dunida aawe? Waa wax yar oo tuqaan. Marka taas waxay kutusaysaa, Nimca, horta taagdarrida aadmigu markeeda horeba, taagdaraanta aadmigu markeeda horeba inay tahay wax iska daciif oo Ilaahay baa noo sheegay.
Aad iyo aad.
Haddaba markaan haddaba sii guda galno, waxaa jira waxaa dhaa afarta quwadood ee adduunka.
Afarta quwadood adduunka oo la idhahaa nuclearka laba kala baxaa, strong nuclear forces iyo gravitation, electronic and magnetic oo ah isaguna magnetica, iyo quwadda kale nuclearka iyana oo tan leerka laga dhaliyo, iyana noqonaysa strong kale weak nuclear la yidhaahdo. Tan kale gravitation ama isjiidka waxay u yaqaanaan. Waa afarta quwadood adduunka. Afarta quwadood adduunka gaal baa imika hogaamiya. Kuwa oo koonka dushiisa Ilaahay fududeeyey oo koonka dushiisa yaalla ayaa horta ka khatar badan waxa soo dhici doona. Waayo waxa soo dhici doona, Ilaahay markuu koonkan sameeyey, aadmigan uu aadamahan sameeyey, wax walba wuxuu sameeyey wuxuu ku ilaaliyay shoog buu Ilaahay ku ilaaliyay. Malaayiin dhagax baa hawadan wareegaday, maaha kanoo qura.
Maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inooga naxariista waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inaynu aragno qof naftu sida uga baxaso, oo ay ka mid tahay inaynu aragno qofka marka la aaso, inaynu maqallo maxay tole ee Ilaahay de wuxuu kala kulmayey iyo aduu amarkii aduu aynu de maqallo, macnaa qofkii Ilaahay waxay isagu isla hor istaagayay waxyaabo badan bay inooga naxariistay Ilaahay.
Dabcan. Siduu taabay nooga naxariista buu Ilaahay koonkana wax kale oo waxyaabo badan oo dushiisa aynu khataro badan oo ku gadaamanayno aragnana horta inooga gadaamay.
Horta markaynu
Marka waxaan dayax gacmeedka horta soo arkay waa khataro Qur-aanku ba inoo sheego daahiyey.
walad maxaad ka aaminsantay waxaan ay dayax gacmeedka cirka u darayaan, ay hawada kusoo ogaanayaan, cimilada kusoo ogaanayaan, markaasi ay dadka la wadaagayaan, odhanayaan waxaasaa soo socda, waxaasaa dhici doona, walow xagga Ilaahay wax walba ay ka suurtageli karaan?
Wallaahi Horta de waxaan horta teknolojiyadda lagu sheegayo in weeye moogta fogaatay oo imika loo baqayo, oo imika waxa dadka baqaa ku ridaya noloshiiba waxa ku tiirsan technology.
Ina tiknolojiyada wada sii baxdaba.
Mama horta teknolojiyadii ayay horta marka hore noloshii noloshiiba ku tiirsan tahay imika dunida.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la leeyahay wuxuu macdam ka samaysan yahay dunida hadduu ku soo dhaco wax alla waxa teknolojiyadu way fadhiisanaysaa.
Mhm.
Teknolojiyadda dhagax meel ka soo dhacay fadhiisan may, markuu Ilaahay ugu talagalay bay istaagaysaa.
Mhm.
Markuu Ilaahay ugu talagalay ayay istaagaysaa.
Istaagaysaa.
Bal tusaale yar baan ku tusaya. Iminka shanta waddan ee dunida ugu xoog badan waxay yidhahdeen waxaan samaysanaynaa nuclear. Intaynaan u tagin su'aashaada weydiisahay dayax gacmeedka, waxay samaysteen nuclear wax la yidhaha bay samaysteen. Maraykanku imika Ruushka ugu suray 8,000 oo madax buu haystaa. Maraykanku waxaa haystaa 750 buu haystaa. Waddanka kale China wuxuu haystaa waddanka inkastoo China imika ciidamo ogeyn leeyahay, China 9,000 buu gaaraya. Maalin dhaweyto waxaan daawanayay Ruushka ayaa wuxuu sameeyey gantaal weyn oo la yidhaha S-700 oo intuu saddex gacmeedka hawada istaago dunida gebigeeda wuxuu ku duqeyn karaaba 40 daqiiqo. Dunida waxaa ka jira caasimada 40 daqiiqo nuclear xabad xabad ugu saas ugu soo ridi karaa buu leeyahay. Eegada intuu saa isu dul taago, laakiin waa haddii Ilahayna ku fasaxaday dee. Eegada marka taas horta khatar weyn oo kale oo dunida guudkeeda jirta ayaa horta ku
Horta hadaynu eegno, Mustafa, haddaan kaa dhex galo, cid awood sheegan karta koonkan ku nool ma jirto, waayo Ilaahay baaba kaga hadlay suurat Raxmaan oo rabbi ayi aalaa rabbikumaa tukadibaan buu Ilaahay yidhi. Awoodaha Ilaahay haddaynu eegno, suuraddaasaa loo geli karaa oo Ilaahay awoodihiisa ka sheekaynaysa, balse inaanay aadamuhu awood sheegan karin ayay la mid tahay oo maanta Maraykankii awoodda sheeganayay, sidoo kale Jaynihii ku faanayay quwadda iyo inaan cidi isaga ka horumarsanayn, uu maanta dhulka galay dhaqaalihiisii wax ka yar mustaqiiqo uu markaasi dhaqaalihiisii hoos ugu dhacay. Marka koonkan bay ka mid tahay inaan la sheegan karin awood iyo kibir iyo isla weyni markaas Ilaahay lala hor istaagayo, waayo isla weyni iyo maxay toole iyo isweyneyn ba Ilaahay ba u sugnaatay. Marka inaan inagu aynan isweyneynin haddaynu nahay aadamaha Ilaahay ku abuuray koonkan dushiisa, balse gaaladu aanay fahamsanayn, walow maanta ay gaalo badan iyo kristan badan ay maxay toole ay soo muslimeen, laakiin la sheegaya xitaa ra'iisul wasaare Yuhuudda inuu isaga laftirkiisa cudurkaasi ku dhacay.
dee laakiin
Inaguna horta aynu muslim nahay oo siiba haddii aynu Soomaali nahay, lana Ilaahay ha ka nabadgeliyo wixii ku nool daafaha ee caalamka, sidoo kale deegaanada ay Soomaalidu degto, lana Ilaahay baan uga baryanaa inuu subxaana watacaala ka hayo, oo inagu nahay ummad muslim oo ee salaada tukata, yaqiinsan dhimashada, yaqiinsan qadar kasta oo Ilaahay nagu keeno. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa inuu ummadda Soomaalida iyo maxaa tole ummadda muslimiinta uu Ilaahay ka hayo cudurkan, Ilaahayna inooga dhigo dembi dhaaf, wuxuu ku dhacayna Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay uga daba naxariisto.
waa sax. Haddaba haddaynu matal barnaamijkeena aynu soo koobno, aynu soo noqono teknolojiyadda hawada ka baxaysa. Teknolojiyadda matal Soomaalidu markaynu eegno imika herkay ka taaganta horta inaynu isweydiino Soomaalidu herkay ka taaganta
Mustafa, Soomaalida haddaan eegno way la sii jaan qaadaysaa tiknolojiyadan heerka sare laga gaadhay ayay iyadu la socotaa, oo kalba heerka laga gaadho ayay iyaduna maxay tahay markaasi la gaadhaysaa.
kaba dee ay iyaduna la gaartay Soomaali, laakiin Soomaalida qudheeda waxay ugu takrifashay teknolojiyadda si aan caadi ahayn moogta. Balaag imika marka wax kalaba soo koobto, matalan Somaliland markaad timaado, eed Hargeysa weliba timaado, gaar u timaado, 20 TV baa mara ka jira. 20-ka TV 2013-ka, 2014-ka, 10-ka 20-ka inaan imika haystaba shaqaalay ahaayeen. Nin walba marka TV-ga laga eriyo Ayuu TV furtaa imika.
Aad iyo
Markuu TV-gii furto, wixii ka badatay waxyaabaha baqaa keenay ka mid tahay. Haddiiba imika ay dhacdo, dad badan baa noloshooda waxay ku dambaynaysaa nolol faqiira oo wax ismoodaya. Way ka mid tahay tijaartan waaweyn maanta noo faanaysaa, guryaha ugu dhaadheer ku faanaysaa, teknolojiyad ku shaqaysaa.
Aad iyo Haddii Mustafa u gudagalo tiknolojiyadii inagoo kusii guda jirna, sidoo kale shirkadaha waaweyn Somtel, Telesom, waxay xaafadaha Hargeysa ka dhex taagaan ama ay ka dhex sameeyaan taawarada dhaadheer ee markaasi iyaguna tiknolojiyada kamid ah oo bulshada u geysta iyo weliba xaafadaha ku xeeran ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ay u keeni karaan dhib, walow kansarba laga qaado oo dadyo badan oon anigu garanaya ay cudurka kansarka la dhiban yihiin, birahaasi ay ku keenaan, sidoo kale dumarka xanuuna ku keenaan, raggana kansar ku keenaan, iyaguna aanay ogeyn inay tiknolojiyadan ay u geysanayso dumarka iyo caruurta iyo weliba bulshada ku dhaqan xaafadahaas ay ka taagan yihiin taawarku ay u geystaan dhibaato aada u badan.
Marka waxaynu leenahay
Shirkaduhuna run ahaantii aanay iyaguna ka yeelan mowqif cad oo markaasi kaga fogeynayaan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Dowladduna aanay weli ka hadal, ee dadkeenuna aanay aaminsanaynba inay birahan dhaadheer ee xaafadaha laga taagayo aanay u geysanayn wax waxyeelo ah ama cudur oo kale, laakiin ay jiraan dadyo badan xitaa u geeriyoodayba xanuunka kansarka oo uu sababay taawarada dhaadheer ee Telesomtu iyo Somtelshu iyo weliba shirkadaha kale ee hoos yimaada ay ka taagaan xaafadaha dhexdooda. Bal adigu weli ma aragtay xaafad ee laga taagay taawarka?
Horta waxaan kuu sheegaya, Hargeysa qura maxay, Somaliland oo dhan markaad eegto, horta si xuno oo khaldan oo fashaqa bay uga taagan yihiin horta xaafadaha dhexdooda. Haddaba waxa weeye, horta yaa qaba mas-uuliyadda? Dowladda qabta mas-uuliyadda waddanka Somaliland. Marka la eego dowladnimadu, waa dowladnimadu waynu sheeganay dowlad eg, dad ahaan waynu koran, laakiin dowlad ahaan maynaan korin. Marka really loo hadlayo dowladda inaan afka ka gaabina ma shaqada dowladda qabtay. Dowladdu waxay xaday eg, dowladdu waxay noqotay sida ganacsi bay noqotay. Dowladda qaranka dhamaan Somaliland baa wuxuu ku hoos nool yahay nin ganacsada. Ninka ganacsadii lacag buu doonaya. Dadkan dhimanaya waxba kama gelin, dadkan xanuunsanaya feer ku dhex waxba kama gelin, isagu lacag buu doonaya. Ganacsadana Somaliland joogta. Marka horta markaad kuwa eegto, waxaad oranaysaa nin may nagama soo afkooda baasho, waayo haddaana wixii wax kala xadeynaya jirin. Wasaarad baad maqashay soo maaha? Teknolojiyadda maxay qabatay, ka shaqaysaa? Waa shaqadeedii de, waa shaqadii ay qaban lahayd waxaan inay qabato, waa shaqadii ay ka shaqayn lahayd ee ay
Markaad waxaad ku doonsanay shirkadahan yihiin shirkado manaxaana markaas iyagu hawshooda ganacsi.
Dee may waaba ganacsada, isagu waxba kama gelin. Ninka dhimanaya isagu lacag buu doonaya. Caqliyadiisa hadday shaqayn weydo, muwaadinimadiisu, muwaadinimada dadkeenu ma ahaba. Qof muwaadin Soomaalida horta kuma jira totally. Wax Soomaali la idhaha muwaadin ma jiro Somaliland. Imika haddii la dhahdo imika maanta lixda gobol Hargeysa igiiba, aniga maanta haddii lagu dhaho Mustafa, gacantaan dhiibaya. Marka horta muwaadinimo horta halkaas ka dhig. Horta wax muwaadin sheeka leelaa la yidhaha waa lacag doon, weliba waa lacag doon wey. Qoladan weliba nimankan qayb ka mid ah culimada, culimadan waa culimo wanaagsan.
Marka ma dowladda waxaad ku doonsan tahay dowladdu inay tahay qaar iyaguna maxay tolay aanay bulshadii loo doortay aanay dee hoos u eegeyn?
Hayo.
Markaas iyagu ay yihiin un dad kursigaas iyo iska fadhiyo nolol.
Hayo, dadkii baan power lahayn, powerkii dadkaa maqan. Dowladdu goormay cabsataa? Dowladdu cabsi ma qabto. Kursiga ninka ku fadhiya cabsiba ma qabo.
Shicibku miyaan ahayn ka doodaan idhahdaan?
Dee shicibku awood ma leh.
Birahan iyo biraha naga fogey.
Hay shicibku Hor shicibku maxay samayn karaan? Shicibka imika haddaynu mudaharaadno, ciidan baa soo diray, waxaa la oranaya nabadii kasoo horjeeda, alla nabadgelyo kasoo horjeeda qabta waa la oranaya. Anigu Mustafa marka haddaan waxaan oranaya nabadgelyo kasoo horjeeda.
Dee horta mudaharaadka Mustafa haddaan kaa dhex galo, mudaharaadka si kale loo fahansan yahay.
Lama odhanayo.
Wadamada caalamka haddaad eegto, qaab baa loo mudaharaadaa fiican oo markaas process fiican ba u maraan oo waxay qaataan boodhar bay qaataan iyagoon rabshad iyo waxaa markaa sameynin, laakiin waxay ka aaminsan yihiin ummadeena reer Somaliland markaynu eegno iyo weliba Soomaalida kale, haddii la mudaharaadayo inay jajabiyaan, maxay tolay, meherada jajabiyaan, wadooyinka burburiyaan, sidoo kale shaagubaan, laakiin ay dowladdu kasoo horjeedo iyaduna inqilaabkaasi inuu dhaco oo ay markaasi dadweynaha xakamayso. Laakiin haddii qaab u mudaharaadaan fiican oo ay boorar qaataan oo ay cabashadooda muujiyaan, inaanay dowladda waxba odhanin baan anigu hubaa.
Inkastoo aynu mawduuca horta inkastoo muddo aynu mawduuca ka yara baxnay, haddaynu mawduuca dib ugu soo noqono, horta halka anigu waxaan kasoo koobaya anigu shaqada dowladda qabta waddankan, dowlad dadkan dowladda u adeeg lahayd baan dowladdii la doonayay ee sa ay doonayay u shaqeynaya iska noqotay nin ganacsi ku hoos nool. Run baa dee la doonaya, runta inoo dhaba kala wanaagsan. Haddii la hadiba waayo, maxaa la iska hadlaya? Qof waliba uu idhahdo ama waa lasoo dama waa la xidhaya. War waa la hadlaya imika. Horta anigu waan hadlaya, run baan sheegaya waxyaaba.